Cod ma jiro, cod male ustaad. Codku waa okay, codku wuu jiri karaa. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Tani waa Southern Media Corporation. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo talisyo cusub abuuray ciidamada xoogga Soomaaliya. Wax badan ayaan ogaan doonnaa sababta ciidamada loo leynayay, wax badana waa ogaanaynaa hadda. Waay, Norway ayuu ku maqnaa madaxweynaha, maanta ayuu soo degay magaalada Muqdisho. Talisyada cusub inta aanan ku hormarin, magaalada Baydhabo maanta waxaa ka jiray dagaal lixaad leh. Ma nasan Baydhabo maanta oo dhan, dagaallo ayay ku waaberiisatay. Hadda aan idinla hadlaayana dagaallo culus ayaa ka socda Baydhabo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysu adeegsaday. Laba qaybood ayaa dagaalka loo galay: milatariga federaalka stateka Maryland iyo ciidamada milatariga Etoobiya. Waxaad moodaa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee meeshaasi ku sugnaa in ay ka gaabiyeen ka qayb qaadashada dagaalkaasi, oo aad moodid kuwa stateka in ay ka cudud badan yihiin kana diyaarsan yihiin. Daa-uudow meelay dhahaan ayay xabadda ka bilaabatay sida warka uu tilmaamayo. Waxaa soo weeraray ciidamadii aan ka digi jirnay ee Al-Shabaab ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ay adeegsanayeen. Ma ahan wax aan la filaynin. Nabar aad filaysay naxariis macnihii naxdin ma leh, Soomaalidu sidaasay dhahdaa. Meeshaasi in Shabaab lagu guraayey, Shabaabkana siyaasad loo adeegsado, adinkana waad og tihiin, annagana waan ognahay, Ilaahayna wuu og yahay. Marka saa awgeed dagaalkaasi isaga ah wax la iskula haray haba yaraatee ma leh. Ciidamada Etoobiya si daacadnimay u galeen, ciidamada stateka si daacadnimay u galeen, ciidamadii dowladda federaalka dagaalkaasi daacad uma gelin. Waa haddaan Ilaahay ka cabsanayno. Waana la jebiyey, si xun baa loo jebiyey. Xabaddana hadda waa laga maqlayaa jugta culus magaalada Baydhabo habeennimadan hadda ah, hadda waa la maqlayaa. Marka Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi, dagaal bay gashay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damuljadiid ayaa ku soo duulay, iyagoo doonaya in ay qashqashaad ku sameeyaan doorashada Cabdicasiis Lafta Gareen. Ma arkayse 2 toddobaad ama 3 toddobaad gudahooda ama 40 maalmood ugu badnaan la sugaayo guddigii in uu ku dhawaaqo. Axmed Madoobey isagaa wada hadlay. Madoobe doorashada wuxuu geli doonaa lamber 1 isaga. Markuu doorashada ku hormaro Axmed Madoobe, markaasi kadib ayaa ma arkayse yacni Lafta Gareenna uu geli doonaa. Qorshuhu waa sidaasi. Marka Amiin Cabdullaahi wuxuu leeyahy Etoobiya, maasha Allah, Etoobiyaanaan nahay annaga. Meesha aan degan nahayba qaladaan ku joognaa. Soomaaliya inaan sheeganaba qalad waa haddaan ku leeyahay, because rasuulka haddaa haysatid ardul Xabash waxaa la yidhahdaa ilaa iyo Yemen. Marka annaga Xabashi baa nahay. Adigu haddaadan Xabashi ahayn, madow aadan ahayn, dee gurigaaga aad, Bulujistaan iyo meesha aad ka timaadeen aada. Laakiin dhulkan waa ardul Xabash. Xabashidana waa dadkii saxaabada Nebi Maxamed markii Quraysh ay soo bursatay magangeliyey oo ammaan geliyey waay. Annagana dad fawdo ah ma ahane, Itoobiyaanka dad fawdaa maahan. Marka runta aan u noqonno, been baa naloo sheegi jiray. Sababtoy tahay marka runta Ilaahay aan u hadalno, cawada aan kula hadlaayo malaayiin Soomaali ah ayaa ku nool Etoobiya caloosheeda. Soomaaliya hadda haddaad tagtid Maqalle, waxaad ku arkaysaa Soomaali joogta. War meeshii Tigreega lagu laayay maxaa Soomaali geeyey? Soomaaliya hadda joogta. Waayahay, haddaad tagtid Adisababa, inta degan Etoobiya caqligaaga wuu diidayaa. Inta degan caqligaaga wuu diidayaa. Inta degan, Ilaahay baan ku dhaartay, macnihii Adisababa markaad tagtid, macnihii Soomaalida siday u degan tahay waxaad u malaysaa Xamar miyaa? Waa isweydiinaysaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Maanta baasaboor Soomaaliga Etoobiya free baad ugu degay. Diyaaradda Xamar intaa ka raacdid.
Ayaad Xamar free uga degaysaa ee Addis Ababa. Intee u socotaa lagu dhihi maayo, dhib ma jiro, ma arkaysa, waa ganacsataa, waa ka dhooftaa. Bal adigu Xamar Etoobiyaan intuu soo dego, xaafadaha Hodan iyo Heliwaa iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Garasbaaley dukaamaha ka furto, ha kaa nabad galo. Adiga uunka Ilaahay waa la nooshahay. Gaal iyo Islaam inaad la noolaatid, lagu nabadgeliyaa rabtaa, dukaama aa ka furatid. Soomaaliyay, run la idinma sheegin, nabad aa geshid, adigana lagaama nabadgelaayo. Islaamna waa sheeganaysaa, islaamkana dadkuu nabadgeliyaa. Su-aal baan ku weydiinayaa: Soomaali maanta South Africa ay joogtaa, ma gurigii hooyadaaya? Waxaad caymaan hooyo ma caynaayo, ilan guriga qof walba uu ka soo baxo guriga hooyadii. Addis Ababaa joogtaa, ma gurigii hooyadaaba? Kenyaa joogtaa, ma guriga hooyadaaya? Ugandaa joogta, ma guriga hooyada? Ruwandaa joogta, waa guriga hooyada. Inaad ku nabad gasho, guryo aad macnihii ka kiraysatid, sidaa rabtid aad xoriyad ugu noolaad waa rabtaa. Ilaa Yurubaa joogtaa, laakiin adiga ma lagula noolaan karo. Why? Why? Ninkii dhagoolka wuxuu yidhi, saddex qofood haddii fartay igu soo taagta anaa khaldan. Maxaa adiga lagula noolaan waaye? Ii sheeg. Adiga bani aadam baa tahay, waxaa rabtaa ilaa iyo Alaska ilaa iyo Washington koo jeeri ay dhahaan, xataa macnihi Belarusu joogay oo Xamar macnihii riwaaya baalka social media ku jiray, Belarus iyo Bolana u taariibaa u lahaa. Meel walbaa joogtaa, inaad ku nabadgashaa rabtaa, inaad ku noolaataa rabtaa. Adiga Soomaaliyow, ummadda Ilaahay ilaa iyo America meel walbaa dhooban tahay, adiga maxaa in lagula noolaaday aa u diidan tahay? Marka annagaa xun, adduunka oo dhan maa xun? Adduunka oo dhan waa la noolnahay, laakiin annaga in nalala noolaado ma ogolin. Nin Swedish, qoysas Swedisha maanta hadday soo degaan Xamar, gurye ay kiraystaan, ammaan ma helayaan. Qoysas Swiisa hadday soo baxaan Muqdisho, nabad kuma noolaan karaan. Adigana gobolladoodaad ku nooshahay. Qoysas Maraykana hadday soo guuraan Xamar ay yimaadaan, kuma noolaan karaan si xora. Qoysas Etoobiyaan ah hadday soo guuraan, guryo ay kiraystaan, kuma noolaan karaan. Carabaana cunsuriyaysa, waana la soo tarxiilaa, waana la dhiba, waa saasaana la yeelaa. Dadka asalkooda Carabta yahay 500 kun, 5000 oo sanay joogaan Xamar, xadaaraday ku bareen. Carab xun baa tahay, dhalasho uma ogolid. 5 sanaan joogaa Canada ama America, baasaboor la iima ogola. 5 sano lay joogtaa, la iima ogola baasaboor inaad qaadatid, muwaadin aad noqotid, aan lagu cunsur waa rabtaa. 5000 oo sano dadkii xadaaradda adiga ku baray, Soomaali Yemen xun baa tahay baa leedahay, ha Turki Soomaali baa tahay, Hindi Soomaali. 5000 oo sano fiiriya. Marka adigu geela aa la jirtay, dadkii xeebaha joogay oo bandar macnihii soo dejin jiray alaabta, yacni oo adiga ma arkaysa baadiyaha markaa ka timaad wax kaa iibin jiray, Soomaali ma ahan baa leedahay. Staa la soo dagaalamay lamber kow, adigii gumaystii adoo la jiray baa rabtaa Soomaalinimada inaad ka saartid. Ani runtaan kuu sheegaya, aniga ma og tahay, ma shegshigo. Markaan daraasad sameeyey waxaa ii soo baxday haddaan Soomaali nahay annagaa dad xuna, ismana ogolin. Ummadda Ilaahayna inaan la noolaanaan rabnaa, waan iscunnaa, annagana dad ma nabadgelino. Qofka caddaanka iyo madowga hadduu yimaado waan iibsannaa. Yaa ka cadaab kulul qof xor ah qofkii iibsada? Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo qofka nebi dilay iyo qofka ma arkaysa Ilaahay u shariig yeelay. War adigu bani aadamka ma waanu kula noolaan karin hadduu marti kuu yahay? In aan gunnahay waxaa daliil u ah martideena waa cunnaa, annagana annagoo muslimiin ah dad cadcad dhulkiina aan ku shaqaysanno, bal mudaharaadaan ku samaynaaba. Ha sharcigaana loo diiday, waana laga daahiyey, dhibkaasaan qabnaa. Nimayow Soomaaliyay, gadaal isugu noqda. Etoobiyaan ma gaadhno, waxaynan u gaarin daliil cadaan ku tusaaya. 91-dii dowladda markay burburtay Etoobiya, annagu iskumaraan burburnay. Maxaa annaga dib noo dhigay? Itoobiyaanka waxaanu garanaynaa isku mar inaan burburnay. Bangiyadooda lama bililqaysan, dollar iyo bir lagama qaadanin, askarigii taagnaa sidiisuu u taagan yahay. Annagana daariyaan fiiqanay, bangiyadayaan bililiqaysanay, cagafyadii waan waxba ma reebin, nalalkii. Ma annagaa muwaadin ah mise iyagaa muwaadin ah? Marka ma annagaa xun mise iyagaa xun?
Maxaan annaga la burburnay oo dowladdeena aan uga shaqay, annagoo isku diin sheeganayna, isku af sheeganayna, isku dhaqan sheeganayna? Weerarkuu badan yahay dulyeesha. Waxaan rabaa inaan ku dara intaasi: 91-dii dowladda markay burburtay, Soomaaliyay, gar aan qaadanno, annaga Soomaali ah isku afaan dhahnay, isku diinaan dhahnay, isku dhaqanaan dhahnay. Calanka Soomaaliya waan u diidnay in xarunta madaxtooyada aan ka qotominno. Sabeenaan sheegaynaa? Maxaan u diidnay calanka Soomaaliya? Waan taagi weynay. Markii aan taagi weynay, Etoobiyaan baa soo baxay, noo taagay. Waa calankii annaga aan taagi weynay, waa calankeenna. Calankaana maanta la isla lulaayo, annagoo qalbiya qabiil, macnihii midaba qabiil leh, oo marka 1da Luuliya la isugu yimaado been aan ka sheegayno, qolaba calankeed ciido kanana, oohinta isku ridaayaan munaafiqnimadooda, ha qalbiyadoodana qabiil baa ku calaamadaysan. Hadda ma fahmaysaa? Calankaasi aan la ooynayno oo dhafoorada aan marsanayno, beenta aan ka sheegayno, waan u diidnay madaxtooyada Soomaaliya. Sandulle Etoobiyaan aa ku taagay. 100,000 oo askariyaa timaaday, waxay ka soo qaadeen Baydhabo, maxaakiimtii tuugada ayd kabay la dul mareen Villa Soomaaliya, iyagaa calanka geeyey buluugga Soomaaliya. Marka ma annagaa? Fiiri, qarannimada Soomaaliya ma Etoobiyaana ka naxaya mise annagaa ka naxayna? Marka maxaa beenta u sheegaysaan? Yaa ka naxay Etoobiya? Annaga wareehoy, dhulka aad joogtid Etoobiyaana leh, run laguma sheegin. Tay tayley sida taariikhda ay ugu qoran tahay fartooda, xaqiiq waay. Waayo, Nebi Maxamed markii uu joogay baddaan ma jirin. Awowayaasheenna Sacuudiga rati iyo awr bay ku aadi jireen. Taariikhda gadaal u raaca. Been baan sheegaynaa? Waxaanu nahay, haddaynu nahay Soomaali, rebellious nation baan nahay, qoom fawda ah oo macnihi dhib badan, daandaansi badan, oo ma arkaysa haddii la iska celiyana ya indha ku garaadla ah, cararaaya, marka kalena macnihii qofkay xushmadeeya aan ixtiraamin aan nahay annaga Soomaali haddaan nahay. Meesha aan tagnana annagaa wasaqayna. Turki daraad waana loo fasaxay, maantana fiisooyinkii online-kana waa la xiray, lamana geli karo. Sabab? Waan ku xaarnay meeshiina loo fasaxay, waan ku xaarnay. Adduunyadii oo dhan aa yaabtay. Soomaaliya oo paradise house u noqotay baa la yidhi Turki. Waad og tahay, macnihi way noo fureen, macnihii bakaaro oo kale noo noqotay. Heer waxaan gaarnay inaan midi aan dad ku dilno. Waa muddo kooban, ha kashawiito iyo midi aan dad ku dilnay. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, annagaa fawdo ah. Dhulka hadda aad joogtid ilaa iyo Yemen, asxaabihii rasuulka meeshaasay soo mareen, ardul xabashaa la dhihi jiray. Waxaan ku imaanay boob iyo dhac. Itoobiyaanka waa boobnay annaga. Runtaan kuu sheegaya, taariikhda saas waay. Carar yaa igu beenin kara? Wax la og yahay waa annaga wax duuduugayna maahane, dhufaysyadoodaa ka qodan. Marka walaalayaal, ma raba inaan ku dheeraado ninka dhahay maxaa xabashi, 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 xabashi. Fiiri, xabashidana kama dhammaataan. Xaramkiina wuxuu ku yaalaa siyaasiyiintiinaasi Etoobiya Soomaalida ah. Ha macnihii Etoobiya ayaad macnihii aad ku soo xarmataan, ma ka maarantaan. Burburkan hubaa ka soo qaadan jirteen marka qabiil qabiil la isu dilaayo. Marka been ha noo sheegina, saaxiibayaalno. Qodobkaasi waa ka gudubnay. Waxaan u gudbaynaa, horaan waxaan idinkugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu rabo inuu burburiyo systemka hadda dhisan. Ciidamadan sababta loo leynayo waxaa weeye systemkan oo dhan in laga takhalusaa la rabaa. System cusub oo aan la garanaynin oo dictaatoriyad ku dhisan Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhistuu doonaya ayaan ku dhahay. Waay hadda marka maxaa animaa soo qoray telefishinka qaranka ee Villa Soomaaliya aan akhrino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyada oo laga duulayo dib u habaynta iyo dardargelinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo soo jeedintii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray talisyo cusub oo lagu soo biiriyey ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo kale ah taliska ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliska sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska taakulada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Talisyadan ayaa waxaa loo kala magacaabay Sareeyo Guuto Axmed Cabdulaahi Shiikh, taliyaha taliska ciidanka gaarka ah. Labo, Gaashanla Sare Axmed Ciise Axmed, taliyaha taliska tababarada. Gaashanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beer Yare, taliyaha taliska sahanka iyo wardoonka. Gaashanla Dhexe Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliska taakulada guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay inay halkaasi kasii ambaqaadaan daba dagaalka dalka lagaga xoreynayo argagixisada, isagoo xusay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba, ay maanta hor taallo mas-uuliyad adag oo ku saabsan xoreynta dalka. Shabaab in lala dagaalo, ciidankii Ceeldheer lagu laayana uma tacsiyadaynin madaxweynaha. Kaaga sii daran, Beer Yare soo ma taqaanaan? Ninkii taliyaha guutada 16aad ee Danab Soomaaliya loo magacaabay oo garaamka ciidamada ka cunay, sooyaalkiisana yaa intaan laga qaadin taliyaha Danab, yacni 800 oo fariimood isagoo Shabaab la wadaagay Maraykanka ay ku heleen, ay Xasan ku dhaheen ninkan maxkamad saar, intoo laga qaaday CID da Muqdisho loo dhiibay, haddana hangashta loogu daray, ahaana gacanyarihii ilaaladii gaarka ah Aadan Xaashi Cayrow. Soo ma taqaanaan ninkii gantaalka Dhuusamareeb 2008-dii lagula dilay oo dadka Baar Ubax iyagoo fadhiya oo jeegada macnihii qofkay u jaran tahay iyo surwaalka dheer sidii mitum oo kale iyo daraamandar baskoolada laba gacmood intuu ugu qabsada toogan jiray, jeegaa kuu jaran daraaddeed, ninkii la shaqaynayey ayaa loo magacaabay jagadaas. Shabaabaan la dagaalamaana waa lagu leeyahy. Niya ma laisku dheeldheelaya meeshaan Soomaaliyay? Waxaan ma garbaa mise waa gardarro? Aadan Xaashi Cayrow gacanyarihiisii ayaa waxaa loo dhiibay talis dhan oo cusub oo hadda la abuuray. Meeshaas ayaad ka aragtaa dalka Soomaaliya meesha loo wado. Markaasuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud argagixisada Shabaab in dalka laga xoreeyaan rabnaa. Goor meel laga xoreynayaa? Kuwii ugu dambeeyey daraad Shabaabka la dagaalamayay xitaa uma tacsiyadaynin. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay 500 ilaa iyo 700 oo xitaa Wacaysle u badan, jufada uu ka soo jeedo. Ceeldheer afkeed wixii ka dhacay waad ogeydeen, askar la bursanaayo inta la qabtay la biraynaayo, baraha bulshada waad ka aragteen. Garmiya marka waxaan marka soo idinma sheegin war ciidanow la idinma rabo, in la idin baabiyaal rabaa. Weliba ciidanka Digil iyo Mirifle u badan waxay diideen ayaan dhoweyd in ay weeraraan deegaanadooda. Waatan iyagoo qoryaha laga dhigay, hubka laga dhigay, waxaa la siiyey halhal afar qasnad, halhal qasnad iyo waxaa la siiyey, ma arkaysa, iyo AK-47 in la laayaa loogu talagalay. Markaasay sii gadoodeen, saddex saddex qasnadaa loogu daray, afar qasnad iyo AK-47 iyagoo wata ayaa Beriire lagu soo shubay. Waatan aan ka qaylinay nimankan in la laayaa la rabaataan ku lahaa. Marka ciidanka sababta loo leynaya hadda waad ogtahay Soomaan, sababta ciidanka loo leynayay waad garanaysaa, hadda shaki kaagama jiro. Ama aniga nin waalan igu tilmaan ama nin fayow igu tilmaan, aniga wax jiraan kuu sheegaya. Ciidanka in la laayo sababta loo leynayo, systemkan oo dhan in la qalibo si hadhow ciidan ka hor imaan karaa xataa Badbaado Qaranaa la layn doona ayaan ku dhahay. Maxaa loo laynayaa? 4 sano marka la gaaro, Xasanow doorasho meel ku sheeg buu diidan yahay, teendhaduu ka cararaya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka Cabdalla Sacad, waa dhegaysateen Maraykanka markuu ka hadlayay muxuu 30 qofood ayaa meel kuusoo istaagaya musharaxiin ah, adiguna 30-kaasi qofood baad mid ka tahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa la codaynayaa kulaha waraaqaha marka la xisaabaayo wadnaha ayaa ku go-ayuu yidhi, maba noolidba. Ha walaalayaalow, wallaahi wuu cabaaday, walaalayaalow teendhadaas u naga daaya, walaalayaal teendhadaas naga daaya, yaa yidhi Axmed Macalin Fiqi. Marka Shabaabaa la dagaalamaysaa, Baydhabana Shabaabaa kusoo diraysaa miya? Ha ilaa iyo maanta, ilaa iyo caawa jugteedu ay socoto, Baydhabana Shabaabaa kusoo diraysaa oo macnihii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna macnihii ha dagaalamina, hubka iska dhiga, owlaadda Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal ha la laayaad i leedahay miya aniga? Ha macnihii owlaadaydii in la laayo, Beeraha madax laga gooyo, cashuur la dul saaro, waa ku faraxsan tahay. Waayahay, haddii Shabaabkii xabadda ay soo qaadaanna, ciidamadaada, Xasanow, waxaad leedahay xabad haridina. Maanta yaa dagaalamay? Maanta waxaa dagaalamay waa stateka iyo Etoobiyaanaa dagaalamay. Etoobiya sababta ay macnihii dhiigga ugu hurayso maxay tahay? Macnihii Soomaalida haddii fiiri, Soomaaligii qoriga uu dhigay, ma dagaalamaayo, federaalka ahaa Xasanaa amar dhiibay. Itoobiyaankii dadkii stateka dagaalamaayo, haye, oo weliba intaasoo bilood mushaar aan la siinin. Daraad Ceeldheer markii ciidamada lagu laayay oo ma arkayse meydadku uu cadad dhaafay, dhaawacyadu macnihii tirabeel ay noqdeen, Xasan hal diyaarad uma dirin, gurmad uma dirin, idaacadda kama hadlin. Laakiin Etoobiya intay Baydhabo diyaarada ka dirtay ayay Ceeldheer tagtay, dhaawacyada ay ka soo qaaday. Yaa nagu beenin karaa? Haye, waxaa ka sokeeya ciidamo Jabuutiyaan ah oo asalkooda Soomaali yahay, Ismaaciil Cumar Geelle uu meesha ku haysto. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma gurmadeen kuwa Jabuutiyaanka ah? Diyaaraday haystaan, logistigay leeyihiin, qalab milatary bay leeyihiin. Maxay ugu gurman waayeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka Wacayslaha meesha lagu laayay? Etoobiyaan oo Baydhabo jooga inuu diyaarada usoo diro uu gurmado maxay tusaysaa? Oo Xasan Sheekh Maxamuudna tacsi iskaba dhaafe, diyaarad intuu fulo Oosla uu ka dego. Yaa dalka ka naxaya marka? Marka ciidankan in la laayaa la rabaa. Marka walaalayaal, horta talisyadii aan ogeyn talisyo aan ahaynaa la dhistay, soo ma jeedid? Afar talis oo wardoon leh. Wardoon ma taqaanaa? Waa sirdoon. Yacni sirdoonkan maba loo baahnaba. Sirdoon cusubaa la dhistay, waxaa la dhistay ciidamo cusubaa la dhistay, waxaa la dhistay hogaano cusubaa la dhistay. Sistamkii awal dowladnimada Soomaali ay ogeyd, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir iyo ma arkaysa Hawiye kay ogaayeen ay Soomaali ku heshiisay, waxaan ahayn baa la keenay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud teendha ka carar waay, teendhada ka carar ama ha ka cararin. Ya Xamar xataa armaa xukuntaa waa maya. Ya diidii ma diidnee diinow hartigaa adeerow, oday Wacayslo oo wegdaleh ayaa noqonaysaa ama teendhadii baa aadaysaa, because nooguma sheekayn doontid 2026-ka inaana dhahdid doorasho suuragal maan hadda, maxaa yeelay dalka xor ma ahan, waa inaan dagaal hadda galnaa. Shabaabka buu adige Shabaab maa macnay? Annaga ma Shabaabaa Shabaab la dagaalamayaa noo sheegaysaa? Kaa akhrisan mayno. Horta Xasan Sheekh Maxamuud wacdaradaasuu dhigay labadii sano hadday u dhammaatay. Waxaan inuu soo riixayana aniga waan ogaa, horena waan u sheegnay, laakiin dadka hooyooyinkooda irmaanan yihiin ayaana dhihi jiray, waryaha qabiil nacayb baa kugu jira, Hawiye nacayb baa kugu jira. Nacayb Hawiye maxaa keenay? Nacayb Hawiye maxaa keenay? Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed hadduu yahay, ma Hawiyaa doortay keligiis? Soomaali oo dhan baa dooratay. Hawiye 61 xildhibaan uu leeyahay golaha hoose. Hawiye oo dhan hadduu isugu tago, Xasan ma dooran karaan? Hawiye oo dhan hadduu isu tago, macnihii madaxweynaha Soomaaliya 185 codaa lagu helaa. Hawiye oo dhan hadduu isu tago, awooddiis halna aan ka maqnaanin, madaxweyne ma noqon karaan? Codadkooda ma ku noqon karaan? Waa maya. Waa inaad Soomaali oo dhan aad heshaa, waa inaad Digil iyo Mirifle aad heshaa, waa inaad Dir aad heshaa, waa inaad Daarood aad heshaa, waa inaad Danwadaag aad heshaa, waa in Soomaalinimo aad wax ku heshaa. Maxaa ku dhaaratay haddana? Qarannimaa ku dhaaratay. Ilaahay dhaartiisa waxaad ku martay macnihii qarannimo, in sharci ilaaliye aad tahay, in ummadda iyo calanka iyo xuduudaha bad, cir, dhul inaad ilaalinaysid, inaadan khayaanaynin dalka, dadka iyo diinta iyo duunyada. Saasaa ku dhaaratay. Wixii aa ku dhaaratayaa ka baxee. Markaasaa mar fiiri, waxaa la yaab leh madaxweynaha Soomaaliya dadka uu ka dhashay in ay bannaanka la soo istaagaan: annagaa madaxweyne ah, annagaa taabsanay dalka, caasimadda annagaa leh. Ay Soomaalida ay iska gelinayaan maalin dambe inaan la dooran. Sababtay tahay kursigan macnihii beel iskama lahan, oo haddii Hawiyenimo aad maark macnaa aad ku faanaysid dowladda inay Hawiye uu iska leeyahay, shalay markaa codka raadinaysay, macnihii aniga Hawiye keligay anaa madaxweyne noqonaya, maxaa u dhihi weyse? Shalay waxaa lahayd Soomaalinimo. Hawiya Daaroodaa u tagtay, Diraa u tagtay, Digilay Miriflaa u tagtay, campaign-aa gashay, magaca Soomaaliyeed ayaa ku campaign garaysay. Now laysanka adduunka uu ku siiyey, marka macnihii Qaramada Midoobay kursiga aad ku fadhiisanaysid, dee Hawiyenimo laguguma siinin. Magaca Soomaaliyeed waa uunka Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, dhulkaasi ballaaran dadka degan, macnihii doorasho ay ku soo doorteen codkooda ayaa diyaaradda ku raacaysaa.
Ayaa macnihi madaxweyne lagu leeyahay, ayaa kursiga Qaramada Midoobey lagugu baneeyey. Taa inaa ogaatid waay. Laakiin caqli xumada Soomaalida haysataa waxaa weeye, qofka marka Soomaali codka ay siiyaan, markaas kadib wuxuu ku faanayaa qabiil. Meesha annagaa taabsanay, sida hadda dhacday oo kale. Dowladda Soomaaliya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidaanaa wax loo qaybiyey. Daraad haddaad ogeyd safiiradii, haddaad ogeyd, waxaan eegi doonnaa dallacaadaan eegi doonnaa. Waxaan ma xalaalba, ma Soomaalinima? Fiiriya, war dalku soo lama wada lahan? Dalka ma qof iyo dooqiisu u qaybsami karaa yaa, mise dalka waa la wada leeyahay? Bal meeshaan warqadan fiiri, dallacaadihii u dambeeyey ee la dhiibay baan eegi doonnaa, milatariga iyo balayska qaybaha kala duwan. Kow, Hawiye iyo lafihii siduu u kala qaatay, kadib Hawiyaan ku tegi doonnaa. Mudulood qabiilka la yidhaahdo 210 sarkaal ayuu dallacaad siiyey. Labo, Habargidir 179 sarkaal ayaa loo dalacsiiyey, waa Xasan intuu jooga hadda. Xawaadle waxaa loo dalacsiiyey 175 sarkaal. Waaye marka la isu geeyo Hawiye wuxuu noqonayaa 600 ayuu noqonayaa iyo wamaazaada. Daarood marka la isu geeyo 210 sarkaal ayaa loo dalacsiiyey. Daarood oo dhan iyo macnihii qayb ka mid a Hawiye, Mudulood ayaa isku dallacaad qaatay. Aye, Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle oo dhan 210 sarkaal ayaa loo dallacsiiyey. Dir waxaa loo dallacsiiyey 160 sarkaal. Waaba Daaroodkii Digil iyo Mirifliyaaba Roomba. Waayahay, beesha shanaad ama Danwadaag waxaa loo dallacsiiyey 56 sarkaal. Sidaas ma cadaalad baa? Hawiye 600 sarkaal ayaa loo dalacsiiyey ka badan. Daarood 210-aa la siiyey Xasan intuu yimaaday. Digil iyo Mirifle 210-aa la siiyey. Dir 160 sarkaalaa la siiyey, loo dalacsiiyey. Danwadaag 50. Haddii ciidamada la xisaabo marka, fiiriya, haddiiba tira badni ciidanka yaa u badan dallacaad lagu helaayo, de Digil Miriflay ahayd mise walaalayaal babeen baan sheegaynaa? 10,000 oo Digil Miriflaha ku maqnay gobollada dhexe markii Cows Weyn laysku leynayo, Xamar waxa daadsan waa aragta. Haddii marka majority ahaan la isticmaalayo, 70% dallacaadaha Digil Mirifle inuu qaatuu ahaa. Maxaa yeelay dabka iyagaa lagu shubaa lamber kow, ciidanka iyagaa u badan. Marka haddii ciidanka iyo dhimashada ay u badan yihiin, dallacaadahana dheefta sow inay u bataan ma ahayn? Kuwii dheefta, kuwii dhibka u yaraa ayaa dheefta u badan, waa Hawiye. Kuwii dhibka u badnaa iyo dhimashada iyo dhaawaca ayaa haddana dallacadda u yar. Haye, sidaas marka dowladnimo miyaa walaalayaal? Waxaasaan haynaa. Waay, cawada ma raba inaan ku dheerdheeraado, faallooyin gaagaabanaan dhiibaya. Waad aragteen magaalada Muqdisho waxaa la soo rogay, haddii aad ogeydeen, guryaha kamarad ku xira, jiifka adigii caruurtaada iyo xaaskaaga iyo aad seexanaysaan iyo fadhiga iyo jikada iyo musqusha lagu xaajo guto kamarad ku xira. Kamaradan annaga naga gata, waa $300. Damuljadiid hadday dhaheen, gabar askariyadaa imaanaysa, wixii sir ah ma idinka macnihii baahinayso, sirta waa idiin ilaalin idinkoo dhaqmaaya. Macnihi gabadhaasaa kantaroolaysa idinkoo xaajo gudanaya musqusha, gabadhaasaa kantaroolaysa. Haddaad ogeydeen dadka iyagoo sidaa lagu qasbayo, loo xirxiraayo, hadda waxaa la soo dhejiyey qasab isku baar oo lagu baaraya inta soo istaag. Waa macnihii Bakaaraha waad ogtihiin, meel walba ciidamaa la daadiyey. Islaam allow, ciidamadan ma isbitaallo miya, dhakhaatiir miya? $30 keen, haddaadan isbaarin cuduraa qabtaa. Waad aragteen, waa baad caadi ah. Qabriyadii aa ogeydeen, qabriyadana qaaliyay noqdeen, waa ogtihiin. Qabrigii macnihii cusbaa ee la aadayey hadda 180 uu maraya maanta, shalay 150 waa soomaan 180. Haye, xaasaskii madaxweynaha Soomaaliya lacagaa loogu daray qabri ee dadka lafooda lasoo saarayo, way kala masayreen. Haye, lacag korsaara loo kor saaray, goormay dhergaayaan dadkan? Waaya, xisaabta meeshaasay maraysaa. Wax kale haddana ma kugu daraa? Madaxweynihii Soomaaliya Norway markuu tegay, baddii arrimaheedu kala hadlay, waan idiin sheegnay. Waxaa la yaab leh kuwa Soomaali oo ma arkaysa u sacbinaaye, ducaysana duca qaba Xasan iyo nin qabriyada faaganayay leeyihin duca qabe. War Soomaalidu iyagaa munaafiqiin ah. Wuxuu yidhi lacagta isiiya, wixii sharci aan haysanin oo meeshaasi joogana iisoo tarxiila.
Anaaba qaxooti qaabiluu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Annagiyaaba ma arkaysa macnihii dadaan la'nahay, ma arkayse dowladdeenna barwaaqa ka badatay, dad aan qaabilno oo qaxooti aan wax siinaan rabnaa. Ha, dowladdaydii waxay rabtaa inay qaxooti qaabisho, marka dadkaygii anaa u baahan, ii soo celiya. Wuu soo duubtay, wuu soo baxay wixiisi. Haddaan kuu sheegaya aniga kuwii shalay u sacbinaayay Xasan duca qabow dhahay, waa laydinku soo maqan yahay. Hadhowdii marka Xamar laydinka dejiyo, afka aa kala taagtaan, Xasan markaas wax idiin qaban maayo. Waan ogahay maryo gudguduudan baa soo qaadan doontaan. Sidii Farmaajo markuu joogana si adag ulama hadli kartaanoo madaxweyneheyna sharafta leh, ma arkayse ahaad isagaana yidhi waa idin qaabilayaa, laakiin hadda annaga qaabilaadii aan weli sugayna. Waa sugaysaan ilaa iyo ma arkayse macnihii khamiis kalahaadka, ilaa iyo macnihii qiyaamaha buunka la afuufo. Xasan Sheekh Maxamuud waa sugaysaan. Nin ma arkayse macnihii jeeso lasoo xaday ku noolaa, jeeso iskuul ka soo xadi jiray, baraf 4ta habeennimo intuu kaco warshad ka shaqayn jiray, ma adiga ma arkayse lacag Norway uu ka soo qaaday aa ka sugaya inuu teendho iyo guri kugu dhiso? Waad hurdaysaa wallah. Waa ninka reer aakhiraad macnihii xisaabiye meeqa meeshan ku jirta. Salaad Gabayraa ku jira. Fiiriya, Salaad Gabayre soo nin Wacayslaa maaha? Salaad Gabayre nin lafihiisi la soo baxaya oo fanaaniinta aad og tihiin sida Cabdi Tahliil Warsame, Cumar Shooli, yah ma arkaysa macnihii ciidanka qaranka Soomaaliya, dadkii dalkan usoo baaba'ay ayaa lafooda ku jira. Waxay ku dhifsadeen intaasi hadday la baxaan, inta kalena in la dhoofiyo lafaha. Lafaha qaali waayo, saa moodiin maahan. Dadaa waxay dhahayaan ilkaha iyo macnihii lafaha jajabay iyo bololka ayaa lagu bad. Intaa keliya kuma sinna. Wadamada gaalada ah dhulgariirada ka dhacaya waxay istuseen had walba shayaadiina u waxyoota qaarkood, waxay istuseen dadka muslimiinta ah meytidooda haddii lasoo qaado oo lagu aaso wadamada gaalada ah in macnihii musiibooyinka ay ka yaraanayaan. Qaabkaasna horta waa loo wadaa lafaha. Lafaha way macno badan yihiin, hal macno keliya maan. Anaa wax kuu sheegaya. Qayb waxaa weeye dadka lafoodu dhammaadayna waa lagu bedelaa, waa la kaydiyaa, ilkaha laga sameeya, waa janis. Qaybna waxaa weeye maskaxdaaba lasii baaraa, dad baa macnihii cilmi ahaan u baara. Dad bani aadamka dadaa laba maskax leh, dadaa hal maskax leh, dadna macnihii ilan waana run. Adduunkan aan ku noolnahay 8 bilyan ama 8.5 bilyanaa ku nool adduunyadan oo dadka faasiqiintaa ku badan. Yacni maxay ku joogtaa? Waxay ku joogtaa dee dadka yar ee cibaadaysanaya. Haddii adduunka laga waayo wax Ilaahay u sujuuda, wax Ilaahay caabuda haddii laga waayo, Ilaahay muxuu ku falayaa? Ilaahay qoomam kalu halaagay. Ilaahay annagaa u baahna, isaga nooma baahna. Marka kuwa caasiga ah waxaa lagu quudiyaa kuwa baariga masaakiinta ah. Haddii adduunka laga waayo hal qof oo salaad tukanaya, Ilaahay caabudaya, dee Ilaahay waxba ku fali maayo kuwan bani aadamka, uu halaagaya. Marka sidaa awgeed macnihii adduunku waa laysku dul nool yahay. Fiiri adduunyada inta shaqaysa intaan shaqaynyaa badan. Tusaale yar haddaan ku tuso, inta aan shaqaynaa badan, inta shaqaysaa yar. Haddana dadkoo dhan way isku dulnool yihiin, way cunaan, way cabbaan, qof walba irsaaqadiisa ilaa ay dhammaato ajashiisu waxbuu cunaa. Sidaas oo kale marka adduunkan gaalada iyo dadka Ilaahay caabudaaya yaa badan, dadka Ilaahay caabudayaa yar. Sunnana way ahaan jirta weligeed. Haye, Juuj iyo Wamaajuuj oo iyaguna ma arkayse meel Ilaahay og yahay, Ilaahay uu ku xiray, adduunyadaanay joogaan. Maxaa loo halaagi waaye dadkan Ilaahay ku caasigaroobay? Ilaahay xataa Ilaahay isagoo taag, Ilaahay abuuray, cunto siiyey, biyo siiyey, baad siiyey, caafimaad siiyey, wax walba siiyey, cilmi siiyey, macnihii inkiray, Ilaahow ma jirtid yidhi, dabeecaddan way iska aatay adduunyada. Waxaa lagu quudinayaa adigaasi laga yaaba inaad salaada soo kacdid, aad weysaysatid, laba ragcadood aad tukatid ayaa laga yaabaa. Macnihii salaadaas aad tukatay, macnihii dulqaadkaasi in macnihii ay ku nool yihiin iyaguna kuwa aan Ilaahay caabudin. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka walaalayaal, horta lafihii sidaasaa loo gala soomaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu soo dhejiyey? Carafo ma soo dhowdahay? Waraad moogtahay aan kuu sheega. Haa, okay. Hadda oo kale marka la joogo waxaa la arki jiray xoolo lagu wadwado Xamar, meelaha dadka masaakiinta ah lagu sii xiro oo carabaha ay soo macnihi waddamada carabaha laga keeni jiray.
Macnihii in dadka masaakiinta ah macnihii hilib loo qalo, ilan ma ogtahay Ciidul Adxa waa tii hilibka oo lagu sadaqaysto dadka maalqabeennada ah. Hadda xoolihii ma aragteen? Xoolihii oo dadka kaamleyda loo xirxiray ma aragteen? Oo la leeyahay ciidda 3 beri 4 beriyaa ka dhiman, neef qasha iyadoo leeyahay ma aragteen? Sheega dee. Haa maya, ma arkaysaan hadda xoolihii oo Xamar la wadwado oo kaamirooyin lagu qabanayo? Kaam hebel intaasaa loo geeyey, kaam hebel intaasaa loo geeyey 4 beri 5 beri ka hor, ma haysaan? Laakiin Soomaalidu wax ma sheegayaan. War ma haysaan xoolihii masaakiinta la siin jiray oo waddamada Carabta iyo muslimiinta laga keeni jiray? Maxaa u weyseen? Ma taqaanaa maxaad u weydeen? Do you know maxaa loo waayey? Anaa kuu sheegaya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi waddamadii Carabtii ula hadlay, wuxuu yidhi dagaalaan ku jiraa, khawaariijaan la dagaalamayaa, ciidamadaydiyaa baahan, mushaar ma haystaan, garaam ma haystaan, reer galbeedkii way ka goosteen garaamkii, xoolaha nool intaad ii keeni lahaydeen ii soo lacageeyuu yidhi, koontada iigu soo shuba. Hadda ma fahmaysaa? Dadka masaakiintana anaa wax ka siinaaya, lacagta ay siiseen qaybna ciidankan ka siinaaya oo alamn saasuu yidhi, alamn amnigaa looga shaqaynaa, qaybna dadka masaakiinta anaa hilib u geynaya. Ma ku deeqday? Hadda waa og tahay marka xoolaha meeshay ku maqan yihiin. Wax la reebaayo malahan ku dhahay. Ha, Damul Jadiid ma ahan, waa Dam Jadiid, dam dam dam, waxay reebayaan male. Lafaha ku quus qaado, lafaha tusaale kugu filan. Ha, lafaha haye, hadda waa og tahay soomaan, laakiin xoolihii kaamamka macnihii 7 beri 9 beri markuu hadda waa la sooman yahay soomaan, hadda macnihii la geyn jiray kaamamka oo macnihii dadka kaamkaa la dhihi jiray aaw guddoomiyaashiini waa kaa, intaasoo neef qabsada, tiradiina waa imise, kaarkiina keena, intaas la dhihi jiray, ma haysaa? Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yidhi iisoo caddeeya iyadoo cad isiiya, dadkaana anaa siinaaya. Kaamleydu way yaaban tahay marka iyo dadka masaakiinta ahaa. Waxaa jiray sidoo kale xoolo la qalo iyagoo qalan inta loo geeyo, haddana macnihii xataa si hoose looga gadan jiray. Waa hilibka keliya ah oo in la gado xaaraam u yahay. Ha, hilibka ciidda maaragta, neefka macnihi inta la qalo dadka loo qaybinayo. Damuljadiid maxay sameeyeen? Ganacsi. Waxay dhaheen neef haddaa adiga Soomaaliya neef haddaad dhiibanaysid annagana soo marsiiy sadaqada. Sabab magaalada in la wasaqeeyo ma ahan, waa lagu qalaa meel nadiifa lagu qalaa, dadkaa rabtidna waa lagu siinaa. Okay, lacagtii waa lagaa qaadi, neefkii waa soo gaday, magaaladaha wasaqeyna lagugu marmarsiyooday, neefka inta lagaa qaado lacagtiina lagaa qaado oo qalliinka iyo nadaafadda, dadkii ayaa haddana laga sii gadan. Waxaa la leeyahay meeqaa tihiin? Shan, iska dhiiba $25. Neefkan meequu joogaa? 50, 25 aan idinku siinay. Waa hilibka keli ah culimmada aan isku khilaafsanayn beeciisu xaaraan yahay. Waa wadaadadeennii Damuljadiid. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nasri baan weydiisanaynaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu imaanayo waa uu ka soo degi jiray, ma arkaysa, garoonka iyadoo lasoo dhaweynayo, markuu baxaayana waa la sagootin jiray. Xasan markuu baxaayo iyo markuu soo gelaayo moogta adiga tuug miya? Tuug miya he? Madaxweyne qaran dhan waay. Dalkiisa markuu soo galaayo lama oga, markuu ka baxayo lama oga. Shirka wasiirada isagaa taagan, shirka agaasimayaasha isagaa taagan, wuxuu yahay lama yaqaan. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, xalay marka waxaa jawaab dhiibay afhayeenkii madaxtooyada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdirashiid, waad maqlayseen. Wuxuu yidhi ma arkayse macnihii Farmaajo iyo dowladdiisii ayaa damacday, ayaa dalbatay in qubuurahan hoteello laga dhisa ma aanu ahaa. Okay, taas way damacday, waa keliya, waa been cad aan u jeedno. Laakiin wuxuu yidhi yaa hadda qabuuraha qodaaya?
Qabuuraha hadda yaa gacanta kula jira hee? Ilan ma ogtahay faldembiyeedka sidiisaba waa qofkii gacanta kula jira. Ma dowladdii Farmaajo ayaa hadda qubuuraha qodaysa oo Salaad Gabayre lafihiisa soo saaraysa, Fanaan Shamuuri soo saaraysa, oo ma arkaysa macnihii Shooli soo saaraysa, oo Cabdi Tahliil Warsame soo saaraysa, oo jenaraalada iyo saraakiisha iyo shacabkaba soo saaraysa, rag iyo dumar? Mise dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda qubuuraha soo saaraysa? Waaye Sheekh Cali Wajiisaa qosol igu dila aniga. Marka Jaamac shalay wuxuu yidhi wasiiro iyo ra-iisul wasaareyaal iyo dowladdii Farmaajaa dalbatay mogta markuu waraysiga dhiibayay. Sheekh Cali Wajiis culimadaa loo Wajiisaa lasoo fariisiyey. Wajiis khatar waay. Ka warnaa la yidhi, Farmaajo ma madaxweynaha maa idinla soo xiriiray? Maya. Ra-iisul wasaaraha maa idinla? Maya. Wasiir maa idinla? Maya. Yaa idinla soo xiriiray? Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, warqad uu soo qoray nin uu u soo dhiibay ayaa macnihii warqadaasi noo keen uu yidhi. Ninka magaciis maya, ma sheegayo. Ujeeddada ma taqaanaa? Kuwa nool nool beri bay madax noqon karaan, ilaan Damuljidi beri ay ka bixi karaan, maogta? Marka Cali Wajiis shalayna Farmaajuu la shaqaysanaya, maogta? Maantana kuwaanuu la shaqaysanaya. Kuwaan hadday baxaan, kuwa kale inuu iska xumeeyo ma rabo. Khayra in layska xumeeyo lama rabo, Farmaajo in layska xumeeyo lama rabo. Aniga macalinka lugeeya xataa inuu iska kay xumeeyo ma rabo, maxaa yeelay dowladda soo socota waxaa laga yaabaa inaan anigu nafsadayda wax ku yeesho. Marka yaa laakiin dusha loo saarayaa? Dead man tell no tales, Yariisow. Cali Wajiis marka wixii o dhan wuu soo ururiyey, Yariisow uu dusha ka saaray. Yacni sida macnihii uu isu biimeeyey Cabdiqaadir Nuur Jaamac ma samaynin. Jaamac wuxuu yidhi ra-iisul wasaareyaal clear way caddahay, waa Xasan Cali Khayre, waa Farmaajo, kuwaas weerar ku qaaday. Laakiin Cali Wajiis wuxuu yidhi madaxweynena lama hadlin, ra-iisul wasaare ma arkin, wasiir hebel ma arkin. Yaa waayo? Yariisow nin uu warqad usoo dhiibay ayaa noo keenay, tiina waa diidnay fadwadii, wayna ka joogsadeen. Waaya, Yariisow hadda ma nool yahay? Marka waa maya. Wixii xunba hee xaaw. Marka meydkiyaa la nabaya, ma aragtaa? Anigaas macallinka lugay hadda haddaan dhinto dushaa layga saari karaa wax badan, laakiin Ilaahay mawjuud waay. Marka meytadii ayaa la nabaya. Yariisow maanta hadduu noolaan lahaa waa laga joogsan lahaa, laakiin hadda nimankii uu ka dhashay Injineer Yariisow, nimankii uu ka dhashay waa Daa'uud Soman, way caraysan yihiin maanta. Waxay leeyihiin annaga maxaa loo nabayaa meydkeenna? Waan la damqanaya aniga nafsadaydii. Yariisow abti baan u nahay haddaan nahay Digil iyo Mirifle, ha naas baanu siinay. Haddii aabbihiis uu yahay Da'uud Wacbuudhan Abgaal, de Yariisow ma arkaysaa, Ilaahay ha u naxariistay, abti baan u nahay, annagaa soo korsannay. Marka wiilkeena in la nabo maba ogolinba, waan diidaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Ma ogolin in la nabo Injineer Yariisow. Meytida in la nabo ma ahan. Haa, qofka hadduu mas-uul yahay, wax la og yahay hadduu sameeyey, sida Caydiid oo kale. Caydiid waxaa la og yahay inuu, ma arkaysa, macnihii Daarood hala laayo uu yidhi. Waxaa la og yahay inuu Digil Mirifle ku duulay. Waxaa la og yahay inuu Dir baabi'iyey. Waxaa la og yahay inuu Danwadaag baabi'iyey. Waxba inuusan reebin. Sooyaalkaas oo kale qofka markuu leeyahy waa la sheegi karaa, laakiin Yariisow, ma arkaysa, macnihii dembi uu galay oo gaar ah annagu ma naqaano. Injineer Yariisow waxaa loo dilayna waa ognahay, qarannimaa loo dilay, dowladnimo. Macnihii mooryaantanuu diidanaa barnaamijkooda, nimankan dowlad ma doonayaan, isagana dowlad doon buu ahaa. Macnihii xeryaha dowladda yaan la boobin buu lahaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, sida uu yidhi afhayeenka waa xaqiiqo, idinkuna markhaati waa ka tihiin. Farmaajo markii warqadda uu wareejinayey Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May marka la doortay, sow markhaati kama ahayn in uu yidhi madaxweyne, hal dhul oo dan guud ah laguma takrifalin? Waa kaa waaye. Maya, meeshaan qabuurihii baad isticmaashay, Farmaajow, ma arkayse, daarahaasaa isticmaashay. Muxuu u dhihi waayey? Midda kale, yaa looga bartay dan guud in ay beliliqaystaan? Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, ciidanka mushaarkii 9 bilood ayaa la goostay.
$100 haddaan rabin guriga hooyadaa iska tag yaa yidhi? Yaa ku duulay lixdii gobol oo kala gooyey? Yaa Biyomaal ku gubay, ma arkayse, lambar 50, hooyo uurle iyo caruurteeda? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ciidamo beeleed u diray meeshaas? Xitaa ninka hadda macnihii ururka Islaamka loo diray ee Soomaaliya u qaabilsan oo Cabdiraxmaan Saleebaan Macalin Nuur uu dhalay, markhaati waa ka tihiin, macnihii dil war ka joogsa markuu yidhi waa ku dilayaa buu yidhi. Yaa qabyaalad ka shaqeeyey? Yaa, ma arkayse, boosaska ilaa iyo jayga meeshaan goostay? Waa Xasan iyo tiimkiisii. Hotel Afriiga la sheegaayo oo Mahad Salaadii ay iska leeyihiin reer Goley, hoteelkaasi dhulka uu ku yaalla sowdan guud maahan? Goormee la gooyey? Sow teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud maahan? Ilaahay maan ka cabsanaynaa mise bani aadan? Soo 2 mitir ma gelayno? Waayo, Farmaajo haddii dhul uu boobaayo maantay, Farmaajo la leeyahay qubuurahan isagaa rabay hoteello inuu ka dhiso, Ilaahay baan kugu dhaarshay, xataa iyagaa iskhilaafaye, culimadii u fadwootay Cali Wajiis iyo TikTok iyo kulli way iskhilaafeene, laakiin Farmaajo sow markhaati kama aydan ahayn Soomaaliyey markuu dhahayay waa kaa xarumihii danta guud oo mid aan maqnayn waxaan dhisnay mooyaane, intaas intaasaan dhisnay, waan nuurnuurinay, intaa way dhiman yihiin, igala wareeg madaxweyne, ma dhahay mise ma dhihin Farmaajo? Marka xilligaasi haddii qubuuraha Farmaajo iyo macnihi danguud inuu bililiqaysta laga waayey, now 2 sano iyo bar kadib markii ciidanka la laayay, Farxan Qaroole la dilay, wax walba la baabiiyey, ma hadda miya? Marka kuwaan Damuljadiid la leeyahay sida dadka loo khalda xataa ma yaqaanaan, hadal ma yaqaanaan, sida dadka loo marin habaabiyo ma yaqaanaan. Mooryaannimo cad waay. Xaaraantu hadday kaa badatana waxaa weeye way ku daamdaamisaa, ma fahmaysaa? Way wareereen kuwaan, xaaraantiyaa ka badatay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, nin ku soo qadeeyey ama naag casho loo siiyey ama cunug lafo bini aadan qabri ku jira lacag laga soo cashuuray, ninka maantay maqaayadda intuu lacagtaasi la tegey koostaata iyo buskeeti ku soo cunay, islaanta laga biilay caawa oo casho ku karisay, caanana ku samaysay, ilmaha caanaha lagu habay, lafa bini aadan qabri ku jira, $30 oo boonnada ah, $40 oo qodayaasha ah, 40 ambalaaska ah, taabashada qabriga oo 70 ah, iyo weliba $100 oo karfanta qasab ku gada ah oo dhashiike lala taagan yahay, lafihii qalyayaxay 1970kii dadkii dhintay, 75tii ilaa iyo maanta joogadeenna, lacagtaasi lafahaasi lasoo cashuuray qofka kusoo qadeeyey ka waran? Findhicil intuu qaatay saan kusoo hor fadhiya, ha masaajidkagana kugula jira, ka waran? Dadkiina xagga ay booyayaan. Ya ninkaas ka waran adiga? Ma bani aadanaa kaasi? Xasan Sheekh Maxamuud waay iyo saaxiibadiisi. Ha sidaasay fandhicilka u qaadanayaan, dadkana idaacaday ka oynayaan, waxay taagan yihiin baraha bulshada. Ha hooyaday ma aqaano, aabbahay ma aqaano, walaalkay ma aqaano, haddana lacagtii waa iska dhiibay, lafadado waan ku qaldami karaa. Qaar waxay leeyihiin annagu kuuli baan nahay, $7 baan ku shaqaynaa maalintii, maanta ma haayo 280 meelaan keela male. Iyaga way daawanayaan ninkii lacagta cashuurta qaatay, islaantana biil uu sii caaw wuxuu leeyahay beriimo iyo suganta noo kari, cunugana iskooluu kaga dhiibaa iyo ma arkaysa macnihii buug iyo qalin iyo dharu uga gadaa. Haye, ka sheekay adiga niyow, islaamnimaan sheeganaynaa. Fadwada culimadii lacagtaasi wax laga siiyeyna la jiifiyaana bannaan. Hahey, findhicilkooday wataan. Marka dhibkaasaa taagan. Salaad Gabayr sooma taqaanaan? Shalay sow ma lahayn Siyaad Barre Salaad Gabayruu dilay Farmaajo? Ma arkayse, waa Siyaad Barre adeerkiisuu ku daysanayaa. 21-ka Oktoobar uu rabaa 12-ka Oktoobar inuu 21-ka u bedelo. Wixii shalay lagu akrinayay qabyaaladda Salaad Gabayre 70kii meelahaasi la dilay, tiimkiisii macnihii ka hor yimaadee la dilay, saxiixiisa lagu dilay, kuwii u doodayay bal lafihiisi maanta bay u doodaan. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo saarayee, war Salaad Gabayre lafihiisi hala nabadgeliyo may dhahaan. Qabyaaladdu way dhib badan tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku tilmaamay qabyaaladdu in ay la mid tahay sidii neef uraayo oo kale.
Daacuu buu yidhi rasuulka, ka taga, haddaydan ka tegin waa ku dhammaanaysaan qabyaaladda. Qabyaaladda waa midda hadda ma arkaysa Soomaalidu halkaa dhigtay. Dir iyo nimanka la yidhahdo Mareexaan 120 wiil markay iska jareen, ay iska dileen. Hadda ma arkaysa Kaariye Qoorqoor uu leeyahay, war dhulkan bannaan waxba aan oolayn, maxaa la isugu dilayaa? War wiilashii naga dhintay aan farta qaniinaynaa, musiibadan dad baa ka shaqeey. Kaariye Qoorqoor waxaan u seexay anigu inuu oday Soomaaliyeed yahay markii ma arkaysa macnihii dadkaasi uu kala dhex galay isagoo guuraaya hubkiisii uu wato inuu madaxweyne rasmiya yahay oo Soomaali yahay, xalaal yahay. Markaasaan anigu qiray xalay. Adeerayaal, war ka bilaab, adeerayaal, abtiyaal, eedayaal, war sidaan maxay ahayd? Meeshaan maxaa isugu dilaynaa? Maxaa yaal meeshaan? Waa gelgelimo, waxba ma yaallo. Maxaa isugu dilaynaa meeshaan? Waa fidno laga soo shaqeeyuu yidhi. Waxaan nabad ahayn in geesi loo noqdaa wax shaqaynaa, nabadda bes in geesi loo noqdaa shaqaynaysuu yidhi. Geesinimadii kale waan soo aragnay meeshayna dhigtay. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud shalay haddii Salaad Gabayre Siyaad Baraa dilay uu lahaa, hadda lafiyuu la baxay.